Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good afternoon, good evening, good night. I don't know exactly, friends, what time is it for you in your area. And so, welcome back again to my channel. And thank you always for giving time to watch my programs. It gives me a great pleasure for me. I'm really very glad. And today I want to talk about three important articles which I hope you already doing is good. It's gonna be encouragement for you to do and to continue the same. Waxaan rabaa saddex qodob oo muhiima inaan ka hadlo oo quseeya noloshaada caadiga ah, isla markaasna haddii aad hore u sameynaysay ay wanaagsan tahay, haddii kaleetana aad sameynayna ay tahay inaad sameysid. First thing I want to talk about is the importance for the good behavior. Importance for the good behavior. To have a good behavior, to treat the people with a good way is something which is also a religious and which will change a lot for your life. If you behave the people in a good manner, people will like you. People will admire you. People will keep on remembering you. People will keep in their hearts with you. But if you don't behave well, it's gonna be effective with your life. Inaad ula dhaqantid dadka si wanaagsan ama si wanaagsan ula tacaamushid waxay ka qaadanaysaa qeyb lixaad leh noloshaada, waana very important. So I want to say the friends who are really having in a good attitude, behaving the people, that will help you more. And it's not something like you're gonna create your own. This is a religious instruction in a religious life, religious way. Waa hab yani sunnadeena iyo diinteena ay kusoo aruurtay in dadka loola dhaqmo si wanaagsan. Marka the three articles or three important things I want to share with you. First is importance for the good behavior. There is a hadith I will share with you, hadith from prophet, a prophet message from our prophet, peace be upon him, Muhammad. I will share with you. As he said, treat the people with a good behavior, good manner. Second is whoever guides someone to the right path will have the similar reward. What does it mean? Haddii aad qof, qodobka koowaad waa inaad dadka si wanaagsan ula dhaqantid. Waxaan idila wadaagi doonaa instruction ama fariin ka timid Prophet Muhammad, peace be upon him, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. If you behave the people with good manner, mataqaanaa abaalmarinteeda aad leedahay. Midda labaad waxay tahay haddii aad dadka ku hanuunisid ama aad tustid waxa wanaagsan, whoever guides someone to the goodness, to the right path, haddii aad dadka tustid jidka saxsan ama waxa wanaagsan, whatever he is doing, aad mataqaanaa haddii qaldan yihiin aad tiraahid waxaana waxaysan, waxaad leedahay wanaagga uu sameeyey ama inta aad tustay in la mida ayaad leedahay, ajarkeeda ayaad adigana leedahay. So I want to share with you the same thing. If you, whoever is doing something wrong, if you advise him, if you, whoever guides someone who's to the goodness or to the right path, he will have the same reward from God. He will have the same reward from God. And there is also same thing, hadith that I'm gonna share with you, because all what we are going to say or what we are going to share with each other must have a base in our religion. You have to base your life in your religion. Everything you're gonna do, you should check what is your religion is up to it. So some people, they may know or they might already doing the good things to the people, but they don't know it. They are doing part of the religion. You are doing part of the religion actually. If you do good thing to the people, remember you're doing good deeds. And finally, I want to share with you, if you do wrong, for example, you are human, you've done mistake now. If you want to raise your mistake, do the same time good deeds, it will be raised. That is a promise from God, not for me.
God has promised for you all what I'm talking about. So let us take, aanu soo qaadana marka saddex tusaale. Tusaalaha koowaad, haddii aad dadka dad muhiimadda ay leedahay inaad dadka si wanaagsan ula dhaqantid, waxaan idiin wadaagi doonaa xadiis oo aad dabcigaagu wanaagsan yahay oo dhaqankaagu wanaagsan yahay oo ay tahay dadka inaad si wanaagsan ula dhaqantid, ula macaamishid. Xadiis ayaa idinla wadaagi doonaa nabawi ah. Waxaa jir sidoo kale jirto muhiimadda ay leedahay dadka inaad tustid waxa ay ku qaldan yihiin ama wadada saxsan. Haddii lacala ay wax qaldan ay ku jiraanna, aad tiraahid waxaan waa qalad. Inaad qof walaalkaa ah aad ku fiirsatid, aad daawatid, aad tiraahid waxba igama gelin, is not part of the religion. Qayb ka mida ma aha diinta. So I will share with you the importance for guiding the people to the right path, into the right way, not to watch, because there is a hadith from prophet I will share with you the same. Sidoo kaleete qof allaale qofkii qof walaalkiis ah wax xumaan ah ka waaniya, wuxuu leeyahay ajarkaas inta uu waaniyey keli ah, ajarkaas ajar la mid ayuu leeyahay. So it doesn't make it's not a big deal. Haddaad aragtid qof walaalkaa ah oo wax ku jira, ha daawanin. Waxaani ma wanaagsana, qaabkaani ku wanaagsan yihiin. This is not good, this is good, that's it. Adiga mas-uuliyaddaadii waad samaysay. The final article I'm going to share with you that we're going to discuss in the program today is there is a verse or ayah from God in the Quran says, and if you do bad deeds and the same time you do good deeds, it will be automatically raised the bad deeds. So that means haddii aad xumaan ama qalad inta kaa dhaco aad wanaag ka daba keentid oo wanaag aad samaysid, qaladkii kaa dhacay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tirtirayaa wanaag aad samaysay. So welcome guys to the program, and let us start first and first for the first point, which is importance for the good behavior. Actually, if your behavior is not good, all your life it's going to be affected. I'm damn sure. So good behavior is what our Prophet, peace be upon him, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, said in hadith. And this is the hadith, brothers and sisters, I'm going to share with you. Our Prophet Muhammad, peace be upon him, said, خالق الناس بخلق حسن. خالق الناس بخلق حسن. What does it mean? خالق الناس بخلق حسن. Treat the people. Treat means behave. Treat the people with a good behavior. Treat the people with a good behavior. This is instruction from our Prophet, peace be upon him. Prophet Muhammad, the messenger of God, himself is giving you an instruction to treat the people with good behavior. خالق الناس بخلق حسن. In this case, brothers and sisters, you need to behave the people with a good way, in a good system, in a good culture, in good attitude. That is part of our religion. And it's going to help you whole of your life. What you do in your religion, it's going to help you whole of your life. The second thing that I'm going to talk about our topic today is kaas wuxuu ahaa xadiiskii nebigu ahaa ee dhahayay haddii aad dadka kula dhaqma dadka camal ama dhaqan wanaagsan. Midka labaad aan raba inaan soo qaato wuxuu yahay xadiiska labaad oon rabo inaan idin oga wuxuu yahay the second hadith that I'm going to share with you, that also from Prophet Muhammad, peace be upon him, is man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Man dalla ala khairin, what does it mean? Whoever guides someone, qofkii sameeya ama yani falaa khayr oo mataqaanaa qof waaniya ama wax u sheega, qofkii tusa qofka wanaag waa dhihi karnaa haddii kale si loo fasiro, ama qofkii ku haga qof wanaag, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi, qofkii qof wanaag tusiyaa ama u ifiyaa ama yani u sheegaa wuxuu la mid yahay yani asiga oo sameeyo kale, abaalmarintiisii oo kale ayuu helayaa. Whoever guides someone to the goodness, Will have the similar reward. Whoever guides, whoever instructs someone, whoever teaches someone goodness, something good to someone, and he does that one, he will have the similar reward. Marka walaalkeyga iyo walaasheeda muslimadaad, if you know something good and if you see something bad, walaalka ha daawanin, don't watch him. U sheeg, guide him. If you see brother doing something, just guide him, as simple as that. Telling and submitting what you know is makes great sense, and that is the instruction from our Prophet Muhammad, peace be upon him. So and this was hadith from our Prophet, peace be upon him. There is also, finally, I want to share with you guys, if you do wrong, I stated in the beginning of my statements, if you do wrong, at the same time you do the good deeds, it will automatically be raised the bad deeds you have done. Maxay tahay midan? Camal xun baa samaysaa ma khata gaf baa kaa dhacay. Ilaa bini'aadamku waa la qaldamaya, qof aan qaldamayn ma jirto, malaa'ig ma nihin. Yani dadku way qaldamayaan. Waxaan ugu wanaagsan ayuu Alla subxaana watacaala leeyahay, khayra khata'uuna atawaabuun. Dad waxa ugu wanaagsan qofka inta qaldama qaladkiisa ka soo noqda ee wanaag sameeya. If you do marka, if you do mistake or bad deeds, haddaad qalad samaysid, qaladkii aad ka soo noqotid, you back and you do good deeds, it will automatically be raised the bad deeds you have done. So in the same time, I want to share with you this ayah, Quran. إن الحسنات يذهبن السيئات. إن الحسنات يذهبن السيئات. What does it mean? Surely good deeds erase bad deeds. Good deeds means if you do the good deeds, if you surely good deeds means you do good deeds, something good for God, something good for your life, something good for your iman. If you do good deeds, it will erase automatically the bad deeds. This is a promise. This is a word from the Creator God, Allah subhanahu wa ta'ala. So guys, all what I'm gonna share with you today's program was these three important things. Maantay mawduuceena saddexdan ayuu ku saabsanaa. Inshallah ta'ala, we will be meeting for the next program is for what I know I'm gonna share with you. I will not be hesitating to share with you guys. Wixii aan aqaano ama aan kororsado ama aan daalacdo, waxaan jeclahay inaan idila wadaago. Wixii aan wanaajiyey Ilaahay xaggiisa ka ahatay, wixii kale shaytaan ay ka xatay. See you to the next programs, insha Allah ta'ala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.